Wafdigaas runtii waxyaabaha uu guddoomiyaha ee laga wada hadlay, kulanka looga wada hadlay, waxaa ka mid ahaa kow, isfaham dhex mari doona Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo hay-adda IH, iyo in ay xarunta ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee New York ay mataqaanaa garab ka geystaan amba ay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahaa oo loo qalabay lahaa, qalabaynta sida masalan ambalaasyada iyo debdemiska iyo alaabta gurmadka degdega ah inay ku qalabeeyaan oo ay ku taageeraan hay-addaas. Waana la isla gartay. Runtii waxaa jirtay horaantii sanadkii hore wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin, oo tegey Turkiga oo looga soo wada hadlay arrimahaas. Heshiiskani wuxuu ximbaarsan yahay ama uu mataqaanaa uu taabanayaa dhammaan sidii Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay u taageeri lahaayeen hay-adaha Turkiga, ayagoo dhex maraya heshiiskan hay-adda ay la gelayaan qoladan IH ay la gelayaan. Heshiiskaas waxaa ku jira ka jawaabista xaaladaha bani aadamnimo, waxaa ku jira ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee musiibooyinka dabiiciga iyo kuwa bani aadamku sameeyo intuba, qalabaynta ama mataqaana ku taageeridda qalabka laga maarmaanka u ah ka jawaabistaas oo isugu jirta kuwa humanitarianka iyo kuwa disasterka intaba. Runtii kulanka wuxuu kusoo dhammaaday jawi degan iyo isfaham iyo in loo gudbo stepkii saxiixa, kaasoo ay maalmaha soo socda ay saxiixi doonaan Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka madaxdeedu iyo madaxda IHH. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in Soomaaliya ay wax badan u tari doonaan, heshiiskaas uu tari doono dhanka ka jawaabista arrimaha degdega ah iyo dhanka musiibooyinka intaba. Hay-adaha Turkiga maanta iyo dowladda Turkiga dhammaan waxay aad u taageeraan mar kastaahi dowladda Soomaaliya. Waxaana rajaynaa, insha Allah, waddankaynuna inuu hore u socon doono, waxyaabaha naga maqan ee aan rabno inaan uga jawaabno waxyaabaha dhacaayana aan ugana faa'iidaysan doono. Waxyaabaha kulanka looga hadla runtii waxaa ka mid ah in la tababaro shaqaalaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, gaar ahaan kuwa gurmadka degdega ah ee National Emergency Centerka hoostaga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.